Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa tababar loogu soo xiray magaalada Muqdisho. Warbixintani waxaa Muqdisho inooga soo dirtay Kiin Cumar Makaraan oo Soomaali Cable uga soo waranta magaalada Muqdisho.
Tababarkan maanta loogu soo xiray ciidamada boliiska ee loogu talagalay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, xarunta Jenaraal Kaahiye ee ciidamada boliiska ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, ayaa gabagabadii tababarka xiritaanka loogu sameynayay ciidamada loogu talagalay degmada Kaxda waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka boliiska Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Xasan Xaamud. Waxa uuna sheegay in tababarka maanta loo soo gabagabeeyey ay yihiin ciidamo loogu talagalay ilaalinta ammaanka degmada Kaxda, kadib markii ammaanka gobolka Banaadir lagu wareejiyey maamulka dowladda hoose.
Waxaan rabnaa maanta annagana sharaf weyn noo ah inaad nagala soo qaybgashid xiritaanka qayb ka mid ah ciidankii loogu talagalay degmooyinka, gaar ahaan degmada Kaxda oo maanta ayaga tababarka u dhammaanayo. Sida aad la socoto, akaademiyada Jenaraal Kaahiye waa curiyaha, hooyada, barbaariyaha ummadda Soomaaliyeed, laga soo bilaabo askari ilaa lagu keeno nin wasiir ah. Runtii akaademiyadan cidaan soo marin waagii aynu dowladda haysanay ma jirin, hadday ahaan lahayd danjirayaasha, hadday ahaan lahayd saraakiisha, hadday ahaan lahayd saraakiil xigeenka, hadday ahaan shaqaalaha dowladda. Annagana waxaan isku dayanaa, haddii Ilaahay idmo, inaan soo noolayno xasuustii lagu yiqiinay akaademiyada Jenaraal Kaahiye, haddii Ilaahay idmo, ayadoo laga tixraacayo hoos soo dedejinta amniga.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu si aada uga mahadcelinayo in dhalinyarada Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada ah in waqtigan ay kusoo biiraan ciidamada booliska.
Runtii waxa aan rabaa inaan hortaada ku bogaadiyo dhallinyarada cusub ee hadda ku soo biirtay ciidanka booliiska oo aqoontooda jaamici iyo dugsi sare ah, oo runtii ayaga yacni naftooda ay keeneen, ay ka mid noqdeen ciidanka ka sokow. Waxay ugu deeqeen markii ugu horraysay in dharka ayaga ay soo iibsadaan, labiskaana arkaysid iyo quruxdaana arkaysid, ayagaa isu yeelay. Runtii taasna waa bogaadin.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.